Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda wuxuu soo tuuray habraaca doorashada, waxa uu ugu magac daray. Annaguna waxaa usoo habraaca waxa la dhaho qaabkaan u dagaalami lahayn ama Kismaayo ay xabadda uga dhici lahayd. Waxaa idiin dul istaagayaa oo qodobka caawa ugu horeysa cabsigelinta ragga u qaabilsan. Ninka ugu horeeya sawiradooda iyo caddayntii o dhan waa idiin soo aruuriyey. Waxaa idiin dul istaagaya ninka ugu horeeya, magaciisa idiin dul istaagaya. Waxaa la dhahaa Cabdullaahi Ibraahim Qorax baa la dhahaa. Axmed Madoobe wuxuu qabaa walaashiisuu qabaa, waana ii sheeg waxa weeye waa maareeyaha dekedda. Waa ragga u qaabilsan baa idin dul istaagaya cabsigelinta dadka musharaxiinta ah, cidda ka agdhow, odayaasha dhaqanka, in ummadda reer Jubbaland la cabsigeliyo, in la dhaho halkaasaa ciidan lasoo tumay, halkanaa ciidan kale la keenay, halkanaa waxaa la keenay birjeex baa la keenay, birjeex baa la keenay, bir baa la jeexaya. Birjeexaan aan weligood Al-Shabaab aadin iyo ciidamadan 13-ka sano aan maalina Al-Shabaab xabad ku ridin oo dadka reer Jubbaland lagu cabsinaya la yaabay dhaqanka noocaas. Ragga marka waxaan ka shaqeeya baan caawa qodobka ugu horeeya ku bilaabayaa. Waxaa ugu horeeya nin la dhaho magaciisa Cabdullaahi Ibraahim Qorax. Axmed Madoobe wuxuu qabaa walaashi, waa ilma habreed weeye ninkaan iyo Axmed Madoobe waa ilma habreed weeye, waana maareeyaha dekadda Kismaayo weeye. Isaga Axmed Madoobena ilma habreed weeye. Waa kow, number one ninkaasa ka ah. Number 2, ninka la dhaho Sakariye Cabdi Cali. Axmed Madoobe wuxuu qabaa walaashiis buu qabaa, gabadha Axmed Madoobe ka yar, waa ninka dab saara weeye. Wuxuu ka mid yahay ragga u qaabilsan cabsigelinta odayaasha buu isna ka mid yahay, waana guddoomiyaha bangiga Jubbaland. Olbes Jubbaland bangi lahayne biilka walaashiis Axmed Madoobe jeebkiisu buu ka siiyaa, canshuurta o dhan Axmed Madoobe jeebkiisa ku dhacdaa. Waa ninka labaad weeye. Ninka saddexaad magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiwaaxid Iisho baa la dhahaa. Waa reer Cabdullaha Sharanshuurka weeye isagu. Reer Cabdullaha wax la weydiiyo maaha, waa kuwa lagu salaamo weeye lugta dhexe. Dowlad deegaanka ninkaas mamnuuc uu ka yahay, ma tegi karo, maadaama uu munaafaqad iyo reero laisku dira iyo dhibaato iyo wax la okeetatu ka sameeyey baa ina Cagjar baa ka mamnuucay. Waana ragga hadda lagu sheegay birjeex, birjeex ninkii soo aruuriyey weeye. Waxaa kaloo guddiga ninka afraad ah nin isaguna lagu magacaabo magaciisa Cali Naaji. Cali Naaji dadka reer Jubbaland dhan waa yaqaanaan, qof aan garanayn ma jirto. Hadda Maraykanka wuxuu ku xukumay inuu yahay Al-Shabaab. $2 milyan oo oo caddaynteedii la hayo oo uu Shabaab u diray oo canshuurta reer Jubbaland ah oo ah magaceeda reer Jubbaland inta kale dhibaateeya, Kismaayo dhibaatada ka daayay, maadaama dee Axmed Madoobe oo Al-Shabaabka ugu weyn uu yahay oo Kismaayo joogo, dhibaatada iyose Kismaayo soo gaari wey. Laakiin CID da Soomaaliya ninkaas soo qabanaysa. Magaciisa waxaa la dhahaa Alinaaji, waa nin reer Jubbaland weeye. Waxaan halka caawa fariin uga diraya oo baaq uga diraya nimanka qoryaha wata ee Axmed Madoobe u dagaalamaya ee maanta Kismaayo oo dhan laga garanayo, oo wiilkoodii xataa isagoo maanta musharaxa aan garab siin karin. Adduunka Ilaahay haddaa maqasho, horta ninka Axmedoobe dadka u sixran yihiin, sixirkana wuu isticmaal, sixirana takhasus buu ku yahay Axmed Madoobe. Maxaa dhacay dheh? Hadda ninkaa la dhaho Cabdirasaaq Cali Dheere, Cabdirasaaq Cali Dheere ninka la dhaho waa nin musharaxa, waa ninkii guriga martidu hadda Axmedoobe gatay ninkii dhisay weeye. Ninka gurigaa dhisay ee reer Amadeen, Ilaahay baa kugu dhaariyey, wiilasha baabuurta saaran oo Axmedoobe u dagaalamaysa waa Cabdirasaaq jifidiisa, reer Amadeen baa la dhahaa. Bal wiilkaagiyo sharaxan oo musharax ah oo xil doonaya, ninkii ay tartamayeen ciidan muu noqon lahay? Waa markaa kuleeyahay ninkan dadka wuu sixraa, ciidamada kulli waa sixran yihin, waa taagan yihiin. Bal qofaa mishaar fiican qaadan oo aan ninkaan dhihi karin, ninkaan muxuu nagula joogaa? Ma meher buu nagu guursaday? Ma ii sheeg, bal waxaa nagu meheriyey cawo alle uu ninkaan meeshaan ka qabanaya maxay tahay? Qof maalin kasta hal weji oo gooni ah iyo weji nooca leh. Horta hadda wuxuu soo fasaxay habraaci doorashaduu soo fasaxay. Ninkaa idin barayaa. Horta ninka guddiga doorashada haysta waa kan, waa nin iska tabcaana weeye, waa tabcaan weeye. Waa kaa sawirkiisa. Isagu waa xataa idima ixtiraamto, idima dhegeysato warkiisa. Waa ninka guddiga doorashada haysta weeye. Isaga kanaa ka hooseeya laakiin ku shaqaysta. War Ilaahay maqaadiirtiis, waxa meesha aan ku arkay Oo aad Jubbaland ka bartay oo aad la yaabayso, is leedahay dadkan kulli waa taagan yihiin. Waxaan xoogna lama dhihi karo, lamana dhihi karo, xeeladna lama dhihi karo. Ninkan hadda guddiga doorashada isagaa ku magacaaban. Kan ka hooseeya waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Wiriirey baa la dhahaa, Axmed Wiriirey baa la dhahaa. Waa ka ah ninkaana marka meesha ku shaqaysto waa reer Warfaa weeye, reer Warfaa weeye, waa jifida Axmed Madoobe weeye. Hadda Kismaayo dadka jooga haddaa been ka sheegaya weydii. Meel kasta wiil darajada wax Macabdirashiid kasoo tasha ma aqaani, darajo iska xiran, gaariga sidii ma moodi yaqaano, baadiyu ka yimi, waa ree Warfaa. Saddex telefoon buu wataa, lacagtu halkaas isaga taallaa. Eega awowga alla gub, waa askari daacade, awowga alla gub, askari fiican weeye, eeg weeye. Markuu ku dhaho wuxuu kuu tuuraya $40 buu kuu tuuraya wiilka reer Warfaa. Wasiirka Jubbaland jooga $40 kuma tuuri karo oo wallaahi ah. Wasiirka Jubbaland jooga ama maaliyadda ha fadhiyo ama caafimaadka ha fadhiyo ama ha fadhiyo, ii sheeg, ilaa rabbi ama beerka u dhiman ama kada haysto ha ahaado ama mid kale ahaado, kuma laakiin wiilka reer Warfaa ee askariga ah, diinu wa rabbulkacba, wiilka reer Warfaa xataa wuu ku dhoofin karaa, fiisuu kuusoo saari karaa. Wiilka reer Warfaa isagoo bartiisa taagan Jubbaland markii la joogo, wiilka reer Warfaa bartiisa isagoo taagan buu fiiso kuu dalbi karaa, Maraykanka ah buu kuu dalbi karaa. Sababtoo ah waa nin lacag haysta wey, waa nin loo gacangeliyey, waana reer yar. Runta markii laga hadlo, reerka sixir baa Axmedoobe ummadda ugu hayaa ma ahe. Dadkan kale o dhan waa taagan yihiin. Nimayaho, dadku dad caadiya ma aha, dadku waa taagan yihiin. Tahliil miyaa la cabsiiyey? Ninkaas Shabaab buu ahaan jira. Al-Shabaabku dadku way sixraan. Axmedoobe waa saaxir, saaxir dhalay wey. Sa waxaad arkaysaa day hadda kan ree Warfaa iyo kan kale day horu yaa Ilaahay yaqaano, waa adduunkiisa yaqaan. Kan ujeeda, kan waa ninka dhanay guddiga doorashada ah wey. Kan marka isagu waxaa ka hooseeya kan reer Warfaa baa ka hooseeya oo waa kan Axmed Wiriirey baa la dhahaa. Kanaa marka maamulaya. Marka inaad macano miyasa Ilahay baa kugu dhaariya sixir ahayn. Sixirka teeda kale hartiga waa sixran yahay oo wax hadli kara malow. Kii anaga guddoomiyaha noo ahaa ee Cumar Faraweyne oo aan kala shaqeeyey in booskaas maadaama harti leeyihiin oo maayarka ka noqdo magaalada Kismaayo ee deegaankiisa tahay baan waxaan u geeyey waagi Axmedoobe. Hadda isagii baa kaamaradii u yeeranaya, shir jiraacid buu qabanaya. Wuxuu ku leeyahay Axmedoobe qof aan ahayn meeshaan kusoo bixi maayo, cidna la tartami meeshu ku leeyahay. Caawa marka war dhiiladaa idiin wadaa oo farxad leh. Soo kuma uusan dhawaaqin, soo kuma uusan dhawaaqin cabsigelinta. Cabsigelinta waxa weeye odayaasha dhaqanka hadday hadlaan oo ay ka hadli waayaan oo Xamse caayi waayaan oo Axmedoobe taageeri waayaan oo nimanka musharaxiinta ay caayi waayaan, qofka waa la cabsi gelinaya. Hadda tusaale ahaan ninkan ii sheeg magaciisa la yidhaahdo Cabdiwaaxid Iishow, waa ree Cabdulle. Wuxuu haystaa dhaqan celinta Al-Shabaabka. Ninka haysta weeye. Wuxuu dadka ku cabsigelinayaa kuwa Shabaabka ka soo noqday ee isa soo dhiibay baan idiin adeegsanayaa buu leeyahay. Ma aha laaluush baa ku siinaya iyo adduunka lacagta waa la kala qaataa, waa caadi, sooriya la dhahaa. Ma aha waa idin af garanayaa, maaha, waa xoog weeye, xoog, xoog weeye. Marka kanaa u qaabilsan, marka Cabdi waxaa u qaabilsan Cabdiwaaxid kay dhahaan, Cabdiwaaxid Ishow baa la dhahaa. Waa ninka dhaqan celinta haysta weeye. Marka waa cabsigelin, waa ragga cabsigelinta u qaabilsan Axmedoobe. Maxaa la cabsi gelinaya marka? Waxaa la cabsi gelinaya waxa weeye kan kii sharaxan waa la cabsi gelinayaa. Oday nabadoonkii Xamse caayi waaya oo midowga musharaxiinta caayi waaya waa la cabsi gelinayaa. Kii soo indha adeega sidii nabadoonkii jifida ra-iisul wasaare Xamsa waxaa la gelinaya xabsi guri la gelinaya, xabsi guri baa la gelinaya. Hadda marka Axmedoobe caawa sooma soo fasixin arrintaas. Wixii Kismaayo ka dhaca mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Marka wixii Kismaayo ka dhaca mas-uuliyaddeeda Axmedoobaa qaadaya. Fariinta anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanay waxaan baaqa u dirayaa kuwan reer Amadeen baa u diraya fariinta oo wiilkooda Cabdinaasir xilliga xoole wuxuu ahayay guriga martida ku dhisay. Wiilkoodii la leeyahay wiilkiinu isma sharci karo, Axmedoobe lama tartami karo, sida inuu wiilkooda uu ku dhashay, wiilkooda sida inuu ku dhashay ama dhoo ama iisha wiilkooda uu yahay khaniis, khaniis dhalay uu yahay oo aan kursigaan geyn.
Waa ninka ciidanki reerkiisu ciidanka ugu badan yihiin weeye. Baabuurta waaweyn ee wiilasha saaran oo furinta taagan, reer Warfaagu furinta ma tagaan. Nimankaa reer Warfaa furinta ma tagaan, Kismaayo kama baxaan. 13 sano oo Jubbaland ay jirtay, wiil reer Warfaaya xataa wiifta kuma dhicin. Markay wax dhici rabaan waa la xareeyaa, sidii beesha caalamka loo xareeyaa. Xarooda xarooda waxbaa dhici rabaa leeyahay. Reer Warfaayo guriga kasoo bixi maayo, TV uu ka daawanaya halkaas. Teleefonka saddex teleefon buu wataa. Wuxuu wataa iPhone 10, iPhone 11, 13, 14, 15, 16 buu wataa wiilka reer Warfaa. Wiil shan telefoon wata haddaa ku aragtay Jubbaland oo askari ah oo gaarina wata oo dareeskiisu waa wiilka reer Warfaa wey. Waa inaad ku salaanta oo wiilka reer Warfaa waa ku salaamay, waa inaad tirahda. Haddaa aragtid mid su caawa dhan u saarnaa difaac, afkii qalalay oo tuutuu kala dheer yahay oo qoriga xataa saas u lalminaya haddaa aragto, ama waa Mareexaan ama waa Harti ama waa Ogaadeenka kale ama waa Soomaalida kale wey. Laakiin wiilka reer Warfaa furintana ma aado, mana dhinto, mana dhaawacmo. Alarm waa loo yeeriyaa markay wax dhici rabaan. Hadda already labadan habeen aan ka hadlay reer Warfaayo kulli hadda la xareynay. Waxaa leeyahay reer Warfaayo kiibaa idinka hadlay, suuqa ha u bixinna leeyahay, suuqa ha u bixinna leeyahay. Kii Yacquub baa hadlay, sexsexda leeyahay, isqariya laleeyahay, isqariya. Laakiin wallahi Axmedow, qof aan reer Warfaa ahayn, qof aan jifidiisa hoose ahayn inuusan waxba siin. Warkayga waxaa kusoo gunaanadaya waxaa maanta Kismaayo ka dhaca iyo mas-uuliyad darrada iyo ammaan darrada Kismaayo ka timaada. Ogaada, nimankaas Midowga Musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Xamse midna dembiga ma geysan, Axmedow baa geystay. Hadda soomuu soo fasixin habraaci doorashada. Waryaha xildhibaanadii hore, xildhibaanada hadda jooga Jubbaland, kuwa hadda jooga ee shaqaynaya qaarkood maanta TV ka hadleen, waa ay diideen Axmedow waxa uu wado. Sababto waa maxay? Iyagaa shalay usoo shaqeeyo, way yaqaanaan dhibaatada meesha ka jirta, way shaxdii way fahmeen, way hadleen, way sheegeen. Waxay dhaheen meeshaan waxaa ka jirta bay dhaheen cabsigelin, akhlaaq xumo waxaa ka jirta, sumcad daraa ka jirta, waxaa ka jira xoog iyo baad baa ka socota meeshaan. Waxaan baaq u diraynaa bay dhaheen qof kasta oo reer Jubbaland ka dhaxaya si wada jira inaan uga soo wada horjeesano doorashadan boobka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa tuu ku dhiman lahaa maanta, waa tuu ciin ku daaqi lahaa wey Axmedow, waana ku dhimanayaa diin warabulkacba. Waxaan dhammaan u dirayaa, fariin u dirayaa cid kasta oo reer Jubbaland oo Kismaayo daafeeda ku nool: soo xarood baa ku leeyahay, magaalada gudaheeda soo gal. Hadday baashu dhacaysaa, diin warabulkacba, waa ay dhacaysaa xabaddu. Qof loo joojinayana ma jirto, qof loo joojinayana male. Qofkii qadiyadiisa difaacanayna welcome baa leeyahay. Kii aan masiirkiisa aan difaacan karin waxaa leeyahay waryaa hor iska tag baa leeyahay. Caaqiyahow, annaga haddaanu nahay beesha Hartiyeed, kan meesha noo jooga oo maayarka ah waa Gondhob weeye. Anaa caddaynaya, waa Gondhob uu Axmedooba isticmaalo. Caawa haddii la dhaho naagtaada keen, waa keenaya. Haddii la dhaho hooyadaa keen, waa keenaya. Weliba aniga dad biixiga waa nin Ciise Maxamuuda weeye oo Muuse Ciise ah weeye oo reer Jaraflaa weeye, waa Cumar Faraweyne weeye. Dadka aniga waa igu dhow yahay, waana saaxiibkay. Kursigana waagi waa la raadiyay, markhaati baa ka ahaydeen, beenna ka sheegi maayo. Laakiin waa qof aan xishoon oo Ilaahay rasuulkiisa aqoon oo waxba kala garanay wey. Maanta TV wuxuu kula soo taagan yahay Axmedoobe cid la tartami karta male, TV kula soo taagan yahay. Waa maayarka dhammaan wey, waa saaxiib baana dad isaga igu dhow. Xataa maxaa ka quseeya mu ka dhex baxo nimankaan ogaadeen ee doorashada ku tartamaya, mu ka dhex baxo isagu oo banaanka ka istaago? Ila sida Yacquub oo kale garaadka Daarood ma ahe, isagu waa maayare. Maxaa isaga doorashada waxa ka quseeya? Kaamiradu u yeeranaya, wuxuu leeyahay kaala iyo duub uu leeyahay. Wax kale maaha, waa Axmedoobe haloo diro dhowr ninkii day waa ku dagaalamayaa ameesha sii joogtay. Ma aaminsana in annagu Ciise Maxamuuda aanu leenahay kursiga maayarka Kismaayo, in anagu leenahay. Hartiga kale oo meel ay dhigba, anagoo Ciise Maxamuud inaan kursiga leenahay maba oga. Wuxuu u haystaa Saami Sharanshur inuu helay. Bal Ilaahay maqaadirti, haddii Ilaahay awooddaada kaa qaray waa noocaas oo wiil reer Warfaa ay awooddaada u daba fadhido. Bal hadda aan isku gardhiganay Axmedoobe jifidiisa iyo reerkiisa reer Warfaa Jubbaland meeshay ka degaan, bal ii sheeg. Waxaa shalay odayga Faroolaayo adeerkaya meesha u dhiibay Axmedoobe, annagoo Mareexaan ka cararaynaa meesha saaran oo isla Mareexaan hadda iyo Hawiye soo kaxaysanayaan, waxba ha siinina baan khasab iyo sandulle Axmedoobe Al-Shabaab meesha ku saaran. Fuustaan riixayna wax ku jira ayna garanayn. Markaasuu kii abaal u galaba tunkuu ka qaniinaya, kii wax taraba tunkuu ka qaniinaya, cid uu daynaya male. Shabaabkii 2da milyan iyo 3da milyan iyo milyanku hoos uga diray, walaa cadad walaa xisaab. Inta caloosha u shaqaysta uu Daarood lahaa birjeex kuwa uu ula baxay oo uu ku leeyahay dadkan ku gumaadaya. Bal yaa gumaadi karta Kismaayo? Soo meeshii maaha toddobada wiil Ciise Maxamuud maanta daba khafuuleen, ogaadana dhantasu yimaadeen ay ka dejin waayeen. Yaa kaa qasweyn oo aad baadi kartaa? Waxaasaa indhaha sharooto laiska marinaya, indhaha sharooto caadi laiska marinaya. Laakiin waxa ayaan darraa waxa weeye oo aniga dadba igu liitaba aan la yaabanahay, ninkaan la dhaho, ninkaan magaciisa la yihahdo Cabdirasaaq Cali Dheere la dhaho. Ninkaasi ra-iisul wasaare Xamse jifidiisa abaal buu u galay, oo markuu xataa Xamse uu xagga ku guulaystay kursigii iyagu uga kacay, kan jifidiisa uga kacay. Markii taa laga tago, bal waxaa xayawaanka ah ee bal xayawaannimada meesha ku jirtaan ka wadaa. Ninkaas Cabdirasaaq Cali Dheere jifidiisa waa jifida Axmedoo hubka wado weye, reer Amadeen baa lalahaa. Soo ayaan darro kale maaha. Bal inay dadkaan sixran yihiin baa idiin sheegaya. Hadda caawa guddiga uu ku dhawaaqay wixii Kismaayo ka dhaca, Axmedoobe ba international community kala xisaabtamaya. Wallaahi tana dhiig baa ku daadanaya oo waxay tegaysaa, gacan bay tegaysaa. Soomaalida kale waxaan leeyahay, saga kahay dhexbax. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahu naga dhexbax. Rabbiyow raxmaano, waa ku baryayahay, annaga iyo Axmedoobe Ilaahu sukaya daawo. Kii hadduu naga adkaadana waa ku daba feelaynaa, haddaanu intaa ka goyn weynana annaga ayay dhalay ah. Hadda isagu lafkiisa caafimaadkiisu waa ogyahay. Guriga martida wuu gatay, guriga martida ninkii waa iibsaday, oo meeshii booliiska waa iibsaday, oo Ilaahu rabbi ambeerka u dhiban dekadii airboorkina waa iibiyey. Wuxuu ku wareejinayaa meesha suu sheegay, xogta dambe idinkula wadaagaya, ninkan lagu magacaabo Casoowe, nin lagu magacaabo. Ninkaasuu yidhi meesha waa ku wareejinaya. Waa sida isaga kuwa u agdhowdhow aan xogta ku helaya weeye. Kuwa u agdhowdhow qaar kala bar waxaa jira Axmedoobe aan ogoleyn oo baqaya, oo waxaa isleeyahay xataa waa lagu dhegeysanaya. Markuu kula hadlayo wuxuu ku leeyahay, "Fariin baa kuusoo diraya, fariin baa kuusoo diraya." Maaha, ma kula hadli kara xataa. Axmedoobe ag joogaa, wuu baqaya, teleefanada ma dhegeystaa, ma aqaan. Wuxuu ku leeyahay, "Fariinta akhri, fariinta, fariinta akhri." Fariintii baad akrinaysaa mise waa inta hadda idiin sheegay uu kuusoo gudbinaya? Hore xataa kulama hadli karaan. Ma aqaan, ma teleefonkaa la ogaanaya cidda soo wacday teleefanadooda oo jiib baa ugu xiran, ma aqaan, Allahu aclam. Laakiin kuwa la jooga xataa ku qanacsanayn oo wallaahi oo billahi oo tallaahi oo xogta isiinaya. Hadda kuwaan u qaabilsan toddobadaa nin baa hal mar idinkugu celinaya magacyadooda. Waa afar nin wey, magacyadooda hal mar idin dul istaagaya. Ninkaan la dhaho Cabdullaahi Ibraahim Qorax waxa weeye Axmedoobe laba walaalaa baa kala dhalay. Wuxuu u qaabilsan yahay cabsigelintu u qaabilsan yahay, waana maareeyaha dekada Kismaayo weeye. Ninkan kale magaciisa waxaa la dhahaa Sakariye Cabdi Cali baa la dhahaa. Waa Axmedoobe walaashiisu qabaa. Guskiisa Ilaahay u barakeeyey kaas, guskiisa Ilaahay u barakeeyey, oo waana guddoomiyaha bangiga Kismaayo weeye. Waxaa kaloo jira mid la dhaho Cabdiwaaxid Show la dhaho oo reer Cabdulla ah, oo sharanshuurka reer Cabdulla ah, isaguna oo u qaabilsan, wuxuu u qaabilsan yahay cabsigelinta. Waa ninka soo aruuriyey guutadan ciyaalkan Birjex soo aruuriyey wey. Raggaasoo dhan ninkaana u dambeeyo argagixisada hadda lasoo qaban karo waxaa la dhahaa magaciisa Calinaaji. 2 milyan buu Al-Shabaab hadda u geey oo lacaga. Xataa Maraykanka wuxuu saaray cunaqabateyn saaray, waaba la raadinaya, nin la raadinaya wey. Dowladda Soomaaliya hadday soo qabanaysa. Page-kay weli ciladii waa ku jirtaa ilaa 21-ka bisha. Page-kaygii igama xirmin, page-kayga waa isticmaalaya, waa ii shaqaynayaa, laakiin international community-ga baa waxaa noo socota dacwad yar. Markii hawshaas ilaahay 21-ka bisha iisoo dhamaatana, page-kayga weynaaba insha Allahu tacala hawada igu soo noqonaya. Inta kale halkan aan iskala soconaynaa. Profile-ka weeye, waxba ma soo dhigi jirin, 4 sano live kama soo gelin, laakiin habeenadan si ay idiin update gareeyo oo xaaladdu meesha ay marayso idinkaga dabageeyo, oo ninkaas saqajaanka ah ee boqolka wejile ee aan xishoon oo aan yaxyixin oo dadka dhibaatada uu ku hayo oo waxa loo adkeysan kara aan ahayn, halkana xogta idinkugu soo gudbinaya. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo isaga lafkiisa daaqadaha uga tuurtaan. Ninkaan reer Warfaa, madaxweynaha reer Warfaa Axmed Madoobe, reer Warfaa cid aan ahayn oo maanta qadeyn karta oo wax uu ogol yahay oo dad noqon karta walaahi baysa jirin. Dadkii inta kale reer Jubbaland waa taagan yihiin. Qof weligaa caadi u taagan oo normaal u qabto weligaa maarata adigu? Qof taagan oo aad normaal u qabto weligaa maaragta? Soo dhibaato ma waa taagan yahay. Hadda ninkan reerkiisa ay u dagaalamayaan oo la dhaho reer Amadeenka, Cabdirasaaq Cali Dheere, waa ninkii guriga martida dhisay wey, waa nin multimillionaire wey. Ninka kale oo Cali Raage waa taqaanaan, asaasayaashii Jubbaland buu ku jiraa. Jifidiisa hadda waxaa la rabaa inay gurigiisa tagaan oo wixii ka qaadan kara qaataan. Shacabka Artiyeed waxaa la rabaa markay nimanka midowga musharaxiinta xabadda bilaabaan ama Axmedoobe uu dhaqan xumadiisa bilaabo oo laiska caabiyo, inaad idinkuna daaqadaha ka toogataan. Maxaa qabanaysaan idinku?
Ma aakhirad markhaanti baad ka noqonaysaa iyadoo lagu boobayo? Ummadii oo dhan dhulbeereedkii buu ka qaaday, dadkii oo dhan dhulkoodii waa gatay. Waa sababta aan ku leeyahay wiilka reer Warfaa gaari wuxuu ku socdaa, baabuurtay u yaqaanaan, baabuurtaan u yaqaanaan, saarufta u yaqaanaan buu wataa wiilka reer Warfaa. Halkana lacag baa u taalla, tuuto iyo darees qurux badan iyo shan mobilna waa wataa. Oo hadda waxaa laga keenay baadiya laga keenayo Jubbaland, Kismaayo weligii ma arago, xataa taraafiga ma yaqaano, ma istaagay. Caawa haddii leerka loo yeerinay big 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 big, ma istaagayo. Mar damba markii xabad lagu rido buu istaagaya. Awowga alla gub inaa reer Warfa ahay ma ogid. Saa alle reer Warfa haddaad tahayna muusiga iska dheeraysanaysa. Haa, waa shaqaynayseen eega buu leeyahay, eega waa shaqaynayseen eega. Markaasuu wuxuu u tuurayaa 30 iyo 20. Wasiiradu 30 iyo 20 Jubbaland ma tuuri karaan. Reer Warfa iyo Axmedooban baa qadeeya wallahi. Bus qof kale meesha ka qadeeya, qof kale oo maanta Jubbaland ka qadeeya oo Jubbaland maanta ka dhalaansada oo Jubbaland dadkii inta kale shan mobile buu wataa, shan askari shan mobile wataa hadda aragto waa reer Warfaa wey. Hadda anaa idiin sheegaya, tuuto qurux badan oo ku dhegan maarata, tuuto qurux badan oo ku dhegan iyo qori sharaxaad leh haddaa aragto wiil wataa oo gacantana tuuraya, saa u tuuraya gacanta haddaa aragto, saa isku qalloocilaya haddaa aragto, ku salaam. War wiilka reer Warfaa waa ku salaamay dhe. War laandheere laandheere dhale reer Warfaa, 30-kaa uu kuu tuuraya haddaa intaa tirahdid. Ilaa waa nin xoolo uusan lahayn helay, masab uusan lahayn helay, dad cawaana iska helay. Marka meeshaan xarun Jubbaland lama dhigi kara, xarunta reer Warfaa baan leenahay. Caawa waraaqdii buu soo fasaxay. Wax walba kanaa iga daran, wax walba, wax walba iga daran, wax walba iga daran. Kan waa cawlyahan wey, cawlyahan. Ilaahay kuma naxariisto, tiro badana oo tayo yara. Waa cawlyahan wey. Kan waa kan guddoomiyaha waxa weeye magacaabay guddiga doorashada weeye. Waa cawlyahan, waa cawlyahan sharansuurkooda weeye. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu Axmedoo magacaabo oo loo magacaabo maqaarsaar ahaan. Alla reerkiisu tiro badana oo tayo yaraa reerkiisu. Waxaa ka daran kan mataqaan yuu ka amar qaataa, kanuu ka amar qaataa aad moodo gusbiya baxay oo magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Wereerey baa la dhahaa. Mawjada waxaa moodaa toddoba jeer in naarta sicire la geeyey baa moodaa. Kan waa reer Warfaa. Marka kanaa kaa kala amra, kanaa hooseeya, kan waa hoose, kan waa ku-xigeenkii wey, laakiin ku-xigeen ma aha maadaama uu reer Warfaa yahay. Kan kale iisheeg cawliyahanka ah waa maqaarsaar wey. Kanaa meesha haysta, ninka meesha haysta oo caawa waraaqaha soo saaraya oo la iisheeg doorashadu way dhacaysaa waa kan weeye. Axmed Wiriirey baa la dhahaa. Ilaahay wereerisa kugu xidhe adiga, hooyada iyo aabbahaaba. Waayo waa reer Warfaa wey, reer Warfaa keliya meesha ka qadeeya. Marka xogtaasaan caawadi ka dabageenayey. Saaxiibayaal, guulaysta, muuqaalkaan meel dhergeeye. Jubbaland dagaal bay foolanaysaa, waana idiin sheegayaa, waa idinkugu celinayaa. Waxaa idinkugu celinaya waxa weeye, Axmedoobe meesha ma sii joogayo, ma sii joogayo, maba sii joogi karo. Horta sabab uu maanta nagula joogo maba jirtaba. War qof 12 sano ku hortaagan oo 12 sano waddo 2 kilomitir Kismaayo ka dhisay oo hooyooyinka Jubbaland ee Al-Shabaabku haysta aan weligood arkay oo maalin kasta victim deer iyo abaar victim ah oo ku hortaagan, ka war shalaa wadnay oo wadnay oo wadnay. Weliba kii dekanada u badnaa u galay Yacquub Siyaad anoo abu ah. Ma wadi kartid hadde, waa dani oo kale weeye. Qofka hadduu yahay damiin, ma wadi kartaa? Qof damiin ah ma wadi kartid, waa damiin weeye, seer ah, laa walaa ah. Marka maanta kadib dadkii reer Jubbaland waa kaceen. Fariinteeda u dambeeya waxaan u dirayaa Daaroodka meeshaa degan: war hadday xabaddu bilaabato, waxaan ku amrayaa dhaawac kuwa calooshood u shaqaystayaasha Axmedoow ah biyasiin kartaa male. Dhaawac inaad dhammaystirtaa kugu duwaya. Waxaan kugu duwayaa oo aan kugu fadwoonaya waxa weeye in daaqadaha ka toogato, daaqadaha inaad ka toogato baa kugu fadwoonaya oo Ilaahayna ugu dhowaanaysa oo masabka dadka reer Jubbalandna aad ku badbaadinaysaa. Halkaa biyasiin lahayd beddelkeeda daaqadaha ka toogo. Laakiin Axmedoobe tan waa tuu ku dhiman lahaa weeye. Isaga lafkiisu is ogyahay sababta guriga martida u gatay. Lacagta doorashada ku galmaa Imaaraadkaa soo siiyey, lacagu doorasho ku galaniyo iyo Etoobiya lacagu doorasho ku galo soo siisay. Axmedoobe lacag uu haystaa. Qofka been lagama sheega, beenta waa xaaraane. Laakiin wuxuu u iibsanaya guriga martida oo dekada u iibsanaya oo aeroboorka u iibsaday oo uu u iibsaday ilaa rabbi ambeerka oo dhiman gurigii booliska Kismaayo u iibsaday. Wax kale ma aha, hadday xaaladdu kululaato inuu xoogaaga ku caruro, wax kale ma aha.
Waxaana laga hayaa casoowanina dhahaan oo reer Warfa ayaa meesha ku wareejinaya. Waxtaa wax ka caqli xun male. Xataa war waxaan wastay oo wastay oo wastay oo wastay oo cunta isaga ta garan maayo. Wuxuu ku leeyahay mid kale oo reer Warfa ayaa u dhiibaya meesha. Ma boqortooyo reer Warfaaba? Waxaasaan markhaanti ka noqonayna. Marka waxaasaa u dhacaya baa intaan markhaanti ka noqono baa hadhowna calaacal iyo cabaad baa rabnaa inaan Ilaahay loo hortagno. Dadna iska celin mayno, dadna ma rabna inaan iska celino. Dembiga anagu galnana Ilaahay baa dusha ka saarna. Waxaan leenahay, Ilaah Axmedooba naga kaxe, Ilaah annaga iska kaxaynayna. Rabbi raxmaan, Axmedooba sooma annaga iska kaxaynayna. Kismaayo anaga Axmed Madoobe mabana wada qaadaba. Al-Shabaabkiisa ha aado hadduu doono, Bu'aale ha aado iyo shabaabkiisii. Kolley waa saaxiibadiis waxaa Al-Shabaabka ahay. Ninkaas nin bargo-aya maaha. Shabaabkiisa caadi ha u aado, Al-Shabaabkiisa ha aado hadduu rabo. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro, sii share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan.